Maanta 91-kii way ka liidataa. Nimankan Raxanweyn hadda lagu duulayo, dadka intooda waaweyn oo waxgaradka ah waxay ogyihiin wixii USA ku samaysay. Dad badan baa la dhibaateeyey oo la laayey oo guryahoodii iyo koonfurba lagu haystaa, deegaamadoodii, magaalooyinkoodii, tuulooyinkoodii. Marka baashi waxay isku bedeshay 91-kii USC, SNM, SSDF, RRA, waxaasay isu bedeshay, ma fahanti? Marka waxay u ekaanaysaa mar labaad in Soomaaliya la isu baadi doono, dabadaha la tago, haddiiba lacala rajo laga qabo iyo in la kala taga bay u dhowdahay. Anigu marka ma garanayo niyo wax haddeer Xasan laga falanqeeyo, nin madaxa gacanta u saaran tahay, wareersan, bilaa mabda'a, qof macquula oo la taliya aan lahayn. Waxa ku xeeran waa wada garanaynaa. Dadka ku xeeran, dadkii caqliga badnaa ee markii hore saalinkan waxbuu bedelaya.
Waa wada Mahad Salaad, waa wada Mahad Salaad iyo Sanbaroshe midho baa ku xeeran.
Waa wadamaha Salaad iyo Fiqi, ma garat, Xuub Caaro waxaasaa ku xeeran iyo madaxa Iyo madaxa ay furan iyo Sanbalooshe Buurxa kabuu niman wasiir ageeyey.
iyo Sanbaroshe.
Ilaah baa idinku dhaarshay, Xuub Caare meeshuu wasiirka gaashaandhigi ka yahay ayaa leedihi tala taala aniyo idinkaaba ka
Maqribkiina go weyn buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay Ilaahay hayna kala qaboojiyo, colaadda joojiyo, isagaana ka dambeeyey, ma garat? Marka waa nin wareersan weeye. Ilaahay Soomaaliya ha ka qabto ninkaan iyo, laakiin anigu u malayn maayo, rajaba ma arko Soomaali dib isugu imaanayso. Marka inuu tashano Soomaaliya inu salaamaya, khayr badan baan
Maraha kelmadiisii waa sii degaya, waa
Dagaalka yaa
Waayo waad mahadsan tahay, waad Mahadsan tahay.
update naga siinaya dagaalka?
Jaamacadda leef kolkaasi 25 midh buu ku qarxayaa, 25-ka xaba inoogu dhufta, saddex midh baa hadda lagu dhuftay, 22 baa dhiman. Bilis 22-ka inoo qarxiya si caawa waa ciid.
Yaa dagaalka update ina ka siinaya? Update baan u baahanahay dagaalkaas.
Dagaalka inaad ilaa iyo
Karmaane, Karmaane, qulqulka maad inoo qarxisay, Karmaane.
Buurxa Kabo, Buurxa Kabo yaa yaqaana nimankii ahaa? Nimankii niyow dhowr meelood baa laga galay. Ciidamadii inkasta inay guuldaraysteen, haddana dee waxa weeyaan ninkan aa leedihiin Xuub Caaraa, dee ciidanka gaashaandhigga Xasan Shiikh iyo waa ninkaasaa ciidanka amray oo yidhi ha la galo. Nimankii Raxaweyn colaad iyadoo kii bariga dhexe iyo wax walba dee qaali noqdeen oo ay dadkiiba shidaalkii iyo wax walba cidhiidhi yihiinba, haddana nimankii dagaal lagu furay, waa laysu bahaystay. Xasan Shiikh diyaaradaha u imanayo, Turkigu usoo dirayo, waxna way soo gaadheen, waxna u imanayaan sidaan maqlay, inaysan waxba soo gaadhin baan filayaa. Xasan Shiikh ninbaa dabada ka wada, ninka Turkiga la yidhaahdo ee gumaysiga dadbana dabada ka wada.
War maaha, maaha, war inaad taa annaka xogteeda hayna.
Dee inaad diyaarad
Horta ku dhawaaqa ra'yigiisa u daa. Ra'yigiisa u daa, u daa ra'yigiisa.
Ama igu beeni ama ruma.
Meeshan haa, ra'yigiisa u daa, qof walba ra'yigiisu muujinaya.
Marka inaadeer waxa hubaala ninkan horta waa ka saldhigga weyn Turkigu waxa uu ka samaystay Muqdisho Xamar, waa kow.
Adigu ka daba qaado.
Shidaalkiina dee adduunyadii waa tan ceelkii yabantii, maxaan leeyahay, ay adduunkii hulcaya, Carabtii oo dhan, Carab oo dhan waa tan hulcaysa. Ee ayaguna ay yidhaahdeen waa dagaalamaynaa haddii mar dambe uu nagu soo tuurto Eeraan, hadday nagu soo tuurto oo shidaaladeeda iyo kaydkaga ay ku soo xadgudubto, dagaal baanu la gelaynaa. Oo dagaal lugta ah laga baqsay oo adduunkii dee uu yaaban yahay oo barigii dhexe hulcayo, ayaa ninkan shidaalkan inuu maraakiibna beri dhaweyd buu soo diray. Miyaa ninkii igu beenin inuu maraakiibtii ugu badnayd soo diray? Shidaalkan iyo meeshan uu lacagta ka urursan jiray, airportkana isaga haystay, dekedana isaga haystay, haddana shidaalkuu soo saarayaa, saldhigiisa weyna wuu difaacanayaa. Xasan Shiikhna taasay ay kala seexdeen, uu raalli ku kala yihiin, waa lagu difaacayaa. Waayo nimankii argagixisada afka duubnaa iyaga oo jooga oo eriyaday joogi jireen jooga ee Baydhaba iyo Xudur iyo eriyaday ku sugnaan jireen ee ay gobolka Bay iyo Boqol ay kaga sugnaan jireen jooga, ayuu ciidamo geliyey. War ciidamadama waxaa u baahnaa inaad argagixisada dadka ayaa u baahnaa, mise waxaa u baahnaa reer Baydhabo oo dad Soomaaliya oo dadka ugu fiican Soomaalida oo masaakiina ayaa ku fiicnaa? Anigu sheekadaasaan maqlay, ninkii igu beenin, ninkii igu rumaynaya. Turkigaa yidhi Xasan Shiikhow, Soomaali federaal wixii la odhan jiray way siqiireen, mana soconayso, muddaa lagu soo jiray.
Ka Takhallus. Weliba Turkiga waxaa xoojinaya Ismaaciil Cumar Geelena, waa la socdaa oo isna federaalka diidan.
Ninka talada siiya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaa la yidhi war meeshan Soomaaliyan iyo koob iyo dhowr iyo 30 sano iminka sidaasay ahayd. Kumeelgaadh baa la qaatay, federaal baa la qaatay, adaa ka saaray. Haddaad ka saartayna Soomaali federaal laguma maamuli karo, Soomaali federaal laguma maamuli karaa ma jiro. Wixii go'aya ha go'een, wixii xumaanaya ha xumaadeen. Statekaagana baasoolka kala soo bax Galmudug, Airportkaagana dhiso, nin kalena ha u joojin. Waana lagu caawinayaa, wixii diyaarada cirka ah baa lagu siinayaa, ciidan laguma ku yeelmayaan. Warkaasaa la hayaa. Cumar Geelle waa ugu aabbo inuu boqor noqdo oo sida Cumar Geelle uu iska haysto waa midh kaasi la og yahay. Markaas waan soo dhigay markaa, laakiin niyow in ummad islaam oo Ramadaantaa joogto oo maalintii u dambeysay joogto in lagu duulo oo ciidamo la geliyo oo argagixisadii laga tallaabsado, waxa weeyaan Xasan mana miyir qabo, wax u dhowna maaha. Waa nin meel fog awruga raran yahay oo dowlado kale u tali oo dabadiisa wax ku og. Markaa inahaasaan ku soo dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay ra'yigaaga, anigu waa kugu raacsanahay, waxyaaba badan baan ka wada soconnaa. Waaye, bal ku dhawaaqo, haye. Hadda qaado.
Iyo anigu Horta waxaan anigu horta ninkan odaga hadalka uu sheegay in badanoo runa baa ku jirto xaqiiqa. Sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo borogaraamadan faraha badan uu sameynayo, laakiin diyaaradii waxaan xogtooda hayaa in diyaaradii laga joojiyey. 20
Xagee diyaarado la joojiyey?
Diyaaradii Bakistaan ka imaan lahaa.
Oo haye, waay loo joojiyey?
Waa laga shakiyey, waxaa la yidhi ilaa doorasho dhacdo waa laga shakiyey. Ta kale, lacagtii uu Turkiga weydiistay ahayd horumarinta ee markabkan soo socda already South Africa soo dhaf, xaggaas ka soo laabta. Uu yidhi iga sii horumarinta, may baa la yidhi doorashaad galaysa, qof galaya lacag looma dhiibo. Marka ninkani waa madax dhuladhac, wuxuu islahaa maraakiibta soo socota iyo shidaalkan iyo diyaaradahan iyo adduunkan aad isku rakibtid hal mara uunbaa lafta kale ka soo boda wiilkaa khayrka qaba, ninkaa faatixada u maray, Ilaahay guusha siiyo. Dabadeedna wuxuu isleeyahay dagaal meel kasta kaga rid ninka u mari weydi. Xildhibaanadii sagaal baa iscasilay, shan wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaal baa iscasilay, dowladdii waa dhacday. Xukuumaddii already, by the way, waa down. Marka lafta gareenna waad ogtihiin guushiisa, waad ka wareysaan askartii waata meel walba saa u taalla TikTok iyo Facebook iyagoo la qabtay. Marka odayga Xasan Sheikh
Oo gacanta weerarka gacanta hore ma waxaa lahaa gacanta hore weerarka ma waxaa lahaa Lafta Gareen baa weeraray mise Xasan baa wax soo weeraray?
May. War may, waa askar uu saaka ka raray Xamar oo geeyey Buurxa Kaba, caawa aaday Baydhabo. Dalaf dalaf bay la doonteen. Marqabkiibuu isagu tuuta xidhay halkii islaamku ay ciidi lahaayeen oo layska magaranaysa waxaysan lahaa buu tuuta xidhay. Maantu hadloo loo jawaabi waaye moogta Xasan Sheekh xitaa lama danayn, 1000 qof ma daawan wixiisii, waa la nacay moogta. Ninkaas caawa wuxuu ku caddaaday hogaamiye dagaal. Waxaad kaloo ogaataan caawa gurigii Dhuusamareeb waa ka shidan tahay. 20 gaadhoo tiknika ah baa laga soo rogay Dhuusamareeb la keenay. Mahad Salaad wuxuu iswaar ka hayaa caawa ninkii la oran jiray lafta Qoorqoor.
Qoorqoor.
Wuxuu leeyahay adeerna meeshan iskale madaxweyne ka noqonaya ilaa sharci ma aha.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Haye, oo isagana weerarka waa ku socdaa.
War waa bilaabatay, meel kasta ka bilaabatay. Soomaaliya holac buu geliyay, dabbisaa u geliyay hal mar.
War kuwaas way isdilayaan, kuwaas Saleebaan iyo Caydh bay u kala fadhiisanayaanoo Cadaadi iyo Dhuusamareeb waxba uma dhexeeyaane, waa halkaasay kawba iska dhigayaane.
Marka waxaa kaloo jirta ninkii Koonfur Galbeed haddii lahaydna marka la iido wuxuu ku dhawaaqayaa guddigii doorashada 3 cashaa lagu gabagabeynayaa baarlamanka iyo doorashada madaxweynaha. Lafta Gareen waa madaxweynaha 5ta sano soo socda Koonfur Galbeed, iyana saa ogaada.
Waay, oo macnihii markiiba doorashadii waa dhacaysaa, waana la dooranaya, waa isku cana, waa iscaleema saaraya.
Waayo isaga maxaa ka galay? Eegta kale, Xasan Sheekh adduunkii oo dhan wuxuu ku qabsaday 3 sannadood bay haddeer madaxweynayaashani. Dastuurka Soomaaliya kuma qorna in madaxweynuhu maamul goboleed siin karo muddo sharciyeed ilmaha guddoomiye uu magacaabay.
Kuma qorno, absolute been ma.
Marka Xasan Sheekh qodobka u horreeya ku suntayaba waa dastuur jebin. Doorashana heshiis lagama galo, hebelo iska joog lama yidhahdo. Waxaana odaga Ismaaciil Mira usoo alifay, Ismaaciil Cumar Geelan caawa waxaaba la qoraya jaraa'idada adduunku qorayaan inuu ninkaasi yahay dhibaateeyaha Soomaaliya ugu weyn ee burburinaya.
Waay.
Waqow, su-aal baan ku weydiinayaa, Garaad. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, hal baan hadda weeye Mahad Salaad. Horta shalay saraakiil baa la socotay Mahad Salaad markuu Shabeellaha Hoose tegey Masaariya.
Waana sababta caawa Itoobiyaanku Ceel Bardiyeed ay ciidanka uga soo gudbiyeen oo tirada badan oo ay Baydhabo masaaridii markii la geeyey Shabeellaha Hoose oo ciidankii saraakiil la socota oo Mahad Salaad iyo saraakiil Masaari oo la socota markii la arkay in meeshii Masaari soo gashay, markay arkeen Itoobiyaankana waa kuwa soo farageliya caawa soo gudbay. Dhalinyarada marka dhalinyarada ciidamada ah ka tirsan oo Soomaalida kale ah oo beesha Daarood ah oo beelaha Dir ah oo beelaha shanta beelaha kale ee Soomaaliyeed dhammaana, maxaad ugu baaqaysaa nin weyn iyo ku dhawaaq iyo kulligii qof kastoo hadla, maxaad ugu baaqaysaan inay dagaalkaas oo ciidamada ku jira inay dagaalkaas uu yahay dagaal beeleed, dagaal beeleedoo Ha, dagaal
Waa xaaraan. Waa isdhiibeen caawa wiilashii. Inaad waa kuwii waxaan ugu baaqaynaa
bal ii Ha, dagaal beelood inuu yahay dagaalkaasi oo beesha laba beelood isdagaalaya inayan ku milmin ma loogu
inay dagaal beeleed gelayaan in Xasan
Inay isdifaacaan, inay isdifaaco meesha absolute.
dhawaaqayo? Maya.
Waa in la isdifaaco.
Dhalinyarada daar ma aynaan fahmin. Dhalinyarada ciidamada ku jira Dhalinyarada ciidamada ka mid a oo beesha Daarood ka mid a ama beesha Direed ah Inay ka baxaaniin dagaalkaas uu yahay laba beelood dagaal ka dhexeeya oo ayan ku dhex milmin.
Dhalinyarada ciidankaa weeye buu ku yidhi, fahan ninka. Waxaan ugu baaqaynaa inay badda ka inay badda ka baxaan. Exactly, saasaan ugu baaqaynaa inay labada farood kala baxaan, inay ka fogaadaan, inaysan nin hogaamiya kooxeeda oo waalan oo u baahan
Ku dhawaaqow, ku dhawaaqow, marka caawa Laascaanood baad joogtaa, bal keeni yaraa iyo madaxa buurnaa xagee see u arkaa xaaladan iyo ileen waatan oo Soomaali kala carartay, wixii nin yaraa xagee raacsan tahay? Ma Xasan bay raacsan yihiin mise mise xaqay raacsan yihiin?
Meel alla meel Allaale iyo meel war wixii war yaacdayo meel allaale iyo meel ay raacsan tahay garan mayso, annana garan mayno. Annagu waxaan raacsannahay Lafta Gareen iyo ummadda Ilaaha ee Soomaaliyeed. Waana kuu soo haa, isagu meel u raacsanya garan mayno, war uma hayno.
Maya, shucuurta shacabka reer Laascaanood xagee bay la jiraan dadka shucuurta shacabka ah?
100%, xitaa 100% baa la oran karaa, 90% maa, 100% waxay la jiraan in Lafta Garan guuleysto, garab taagan yihiin dadku.
Ya raxanweynba garab, absolute, absolute, gobonimo, gobonimo, gobonimo. Waaya, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Who's next? Yaa ku xigay? Karamaan baa ku xigay. Haja, okay, Xaaji Jacfar qaado.
War awow, waa ku salaamay, 14-kii boqolkan ku salaamay, khiyaarta golahana waa salaamay, odagaa ka soo hadlaya Laascaanoodna aad baan u salaamay, iid wanaagsan baa idin leeyahay. Dee adeer, xaaladda waa la socotaan, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Nin baa waxaa la yidhi salaad duhur buu farabaxsaday iyadoo aan salaaddii la gaarin duhurkii. May maqashaa? Odayna waa ahay.
Aad iyo aad, aad waa lagu maqlaya, si wacan baa lagu maqlaya.
Salaaddii duhur buu farabaxsado, waa tukanayaa, waa tukanayaa buu yidhi. War lama gaarin awkaadi, war lama gaarin awkaadi. Maya, maya, waa tukanayaa buu yidhi, halkaasuu ku xirtay bahal dabayl arkay. Waagii horena dee lama aqoon, ma aragtay, kustuumooyinka iyo waxaas hoosta laga gashtee bay macawiistii ka fayday ya.
Waay waay.
Soo laabtay oo macawiistii bay ka qaaday oo kala carartay. Markaasuu yidhi, waa ogaa inaan la gaarin salaadii, dabadayda in la arkaa imanay.
Waay.
Fahan Xasan waxaanu la cararayay la farabaxsanayey in dabadiisa la arkay iyo meeshuu ku dambeeya waa wixii looga digayey baa idmanay. Iyo caawa dagaal baa halkaa iyo Baydhaba ka dhacay. Waxaan mar dhoweyto meele ku arkayey oo maaragtay nimankan ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed meelay Facebooka ku leeyihiin. Waxaan ku arkayey ayagoo kaga hadlaya ciidamaha soo galay Itoobiyana oo tiro badan.
Waay.
Itoobiya iyo Xasan Sheikhna waxay isku hayaan waa og tahayoo dee xataa shirkii Jabuuti ugu dambeeyey waa ka diiday. Itoobiya waxay aaminsan tahay Xasan iyo gruubkiisu hadday halkan qabsadaan inay Egypt imaanayso, waana sida xaqiiqadu tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn dhul baan ka marnayn, dhul soo ma taqaanid?
Yaa.
Siyaasadda Xasan iyo nimankan la yidhahdo Hawiye Action Group dhul baan ka marnayn, dhul laysku dhul ma garanaysaa la rabo xoog in lagu qaato.
Haye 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 haye.
Dhulkan beeraha iyo barwaaqada Soomaaliya waa Afgooye iyo Marka iyo waxaasaa la rabaa in lala soo go'o Shabeelladaa Hoose.
Waay.
Marka arrimaha Egypt gadaal ka riixaysana waa ku jirtaa, waddankuna dee inuu sidaa u ekaado waa ku jirta wuu rabaa. Dowladnimadiina inkaar baa uga dhacday, waana wixii lagala telinayay. Dowladnimadiina waxaa laga dhigtay in dadka la isku diro, in dadka la iskugu tuubaraaco, in maaragtay dadka xigtadaaga wada dhashay, macnaha magacii Soomaaliyeed Ee dowladnimada ahaa, iyadoon awood kala lahayn, xoogaaga lagu soo barya magaca Soomaaliyeed in qoorta dadka laisugu geliyo, nin walba deegaankiisa loo diro.
Waay.
Meeshii Dhuusamareeb ahayd waxaan maqlayaa Mahad Salaad, sidii ninka hadda odagaa sheegaya, ciidamo geystay.
Waay.
Anadii Cabuwaaq iyo Banabale waxay dhaheen annagu waa ka goonay, state bay ku dhawaaqeen.
Waay.
Nimankii Daynile waxay dhaheen Koonfur Galbeed baan ku biiraynaa.
Daynile oo Murursado ah.
Oo Murursadaa.
Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa. Waay. Oo macnihii waxaad leedahay ninka xitaa Hawiyihii baa ka socda, qaar Hawiyaha baa ka socda.
Waa xaqiiqo, meelaha waa ku arki kartaa nimanka.
Mahiraab baa la isaga tagay marka, mahiraab baa la isaga tagay.
Hiraabkii baa
Hadday Murursada xagga aadaan, waa hubaa Xawaadlana xaggu sii aadaya, haba ka yaabin inay joogayaan.
Xawaadle maba joogaan be mar horeyba.
Wakaas, Allahu akbar.
Nimankii Murursada annagu waxaan ku biiraynaa bay dhaheen Koonfur Galbeed, ma fahanti?
Waay.
Meeshii la oran jiray Mudug dagaal baa laga shido, niman Sheekhaal iyo niman la yidhaahdo Surre waa islaynayaa.
Weliba social media wax xun bay soo bandhigeen oo dad la haysto, maxaabiista iyo meydad iyo balaayaan arkay, waxaasna waa khalad beelo saa Soomaaliyeed. Haye.
Kaas waa wax wada degan oo isdhalay oo wiil iyo abtigiisa. Allah kala qaboojiye, Allah kala qaboojiye.
Caawa Kaalkacyaan la hadlay niman, ma garanaysaa, dadka waa kala taqaanaa, reer Mahad oo marka reer Mahad laga tago, reer Aadan Mahad laga tago, reer Warsame Aadan la yidhaahdo.
Reer Warsame Aadan la yidhahdo, absolute socon baan u aqaanaa, laandheeraha reer Mahad weeye. Waay.
Nimankii baa ceel meel inay ka qotaan damcay oo nimankii, ma garanaysaa, la oranaya reer Nimcaalaa lagu soo waxeeyey.
Haye.
Halkaas adugu waxaa ka socota qurashaa ka socota.
Iyaguna waa nimcaalihii baa soo weeraray.
Waa hubkaa la isku guranayaa, ma qodanaysaan iyo ma qodanaysaan iyo nimankaa reer Warsame Aadan baa rabay inay ka qotaan.
Reer Nimcaalaha qodanaya, Xaajow.
Reer Nimcaalaha ahaa adigu hubkaa halkaa qodanaya, ma fahanti?
Reer Warsame waa ka hortaagan yihiin.
Waay.
Waana wax siyaasadaysan, welina wax ka dhacay dee anugu ma maqal. Kaalkacyana caawaan la hadla.
Waa ka dhacay, waa ka dhacay, waa ka dhacay. Galabta dagaal baa ka dhacay.
In la isku urursanayo xaaladda alaha sahlaan leenahay, laakiin in la isku urursanayaan ogahay, ma fahanti? Waxaan kaloo la hadlay magaaladii Boosaaso la oranayey.
Haye, nin Boosaaso goonogoskan ay sheegaysaa maxay tahay?
Maya, goonigosid ma ahane, macnaha maadaama caawiya iidiska ay dad waxaan arkay markafoon la dhex marinayo, maxaa fikradaada qabtaayo? Dadku niyow qolyahaasaan deriskanahay waa go'aynaa ma oran jireen. Dadkiibaa hadda niyow nin walba wuxuu ku hayaa waaba ka go'aynaaba, waxaan ma garanaysaa magacaan Soomaaliyeed aan meel gaarayn. Dadkiibaa marka fikradahooda ka dhiibanayay dad oo la warwaraysanayo, qolyahan dadka wax ku warwaraysta, maaragta, maxaad rabtaa iyo maxaad Soomaaliya ka filaysaa iyo maxaad Puntland kula talinaysaa, wax noocaasan anagu arkay, ma fahanti? May maqashaa awow?
Laakiin waxaan la yaab, anigu waxaan la yaaba kuwa yiraahdo waa go'aya, meesha aadayaan noo sheegay. Intaasaa muhiima, moogtahay?
Maya.
Ereygii inuu iska barta waa go'aya macna ma samaysa, moogtahay?
Maya, dadku niyo dowladnimadii baa laga niyad jabay, waxa weeye.
Dee dowladnimada hala dhistaa, niyadda lagu dhisan karaaye. Waa go'ay maliya dowlad baa markaa ku waxbaa ku hagaaga.
Waa dadkan TikToka ka hadlaya oo kale, fikradahooda oo kale.
Ha, subxaan Allah, waa fikir khalad ah. Wax laga fakara dadka soo loo caymiya xagee ku dhisay? War waxaan Xamar hana looga keeno, dowladnimadana nalooga soo qaada Xamar. Soomaalida meel kale inay dacsimad ka dhibato weeye.
Waa dadka TikTok iyo waxa ka hadlaya oo kale, waa dad fikradooda ka hadlayey. Marka waxaan weydiiyey niman
Hadda dadka caqliga TikToka kaa ka hadlayaaba meel xun ama caqli saxa sheegay. Sababta waxaa muhiima, war dowladnimada soo waxaysanaa meesha Xamar waa ku shaqayn weyda in la dhaho. Meel Soomaaliyeed ay ku shaqaynayso oo macno lana waa in la Soomaalida la isugu yeeraa oo wixii dib loo dhisaa.
Marka Niman odayaalaan la hadlay, waxaan weydiiyey ciidankii maanti dhaweyto. May maqashaa, awow?
Si wanaagsan baa kuu maqlaa, si wanaagsan oo wada dhega ah.
Ciidankii maanti dhaweyto mushaarada ka cabanayay maxay yihiin baan iri, oo buuraha ka soo dagaalamay.
Waay, meeshii Cali Salmaan ku dhisan jireen ku soo bandhigay. Carma.
Halkan iyo ma garanaysaa isbaarooyinka goosanayo laha mushaaraan la'nahay iyo bababa iyo Xasan oo naga soo gaaraya, maxay yihiin nimankan baan iri.
Waaya.
Niman odayaalaan waraystay. Anigu siyaasi ma ahi, nin siyaasiya ma sito oo Hartiya, oday dhexdhexaada oo Hartiyeed baan ahay, magacaa Hartiyeed baan xambaarsanahay.